Waa xarunta xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaana maanta isku yimid xubno ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Waxaana ugar markaasi kala hadlay taageerayaasha isugu yimid xarunta xisbiga gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Sudaan. Waxaana uu si adag u cambaareeyey xadhigga xukuumadda kula kacday mas'uuliyiinta ugu sarreysay xisbigaasi.
Xogayaha guud ee la xidhay Khadar iyo afhayeenka xisbiga Barkhad Batuun, aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag, Somaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi keliyo la xidhay. Dowladdaas aynoo kowa, madaxweynaha maanta jooga kowa. Lama wada xidhin xoghaye iyo afhayeen isku mid a. Ina Rayaale ma xidhin, ina Cigaale muu xidhin, Axmed Siiraanyana mar keliya ma wada xidhin. Waa astaamaha aad u arkaysa madaxweynaha inuu xoog dalka ku qabsaday inuu u haysta isagu. Waxaanu ugu baaqaynaa xorriyadooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka Awdal ku xidhan saraakiil dhowrabaa ku xidhan oo xalay toole la xidhay. Guddoomiyihii garabka haweenkaa ka mid ahaa, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mida. Waxaanu leenahay caburinta iyo cagajuglaynta, madaxweynow, Siyaad Barraa ku joogi lahayo kaarayaal badnaa. Ku joogi maysid caburin iyo cagajuglayn. Waxaad ku joogaysaa doorasho iyo ixtiraam shacabka ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Somaliland ixtiraamka ay kuu hayaan adigu aad ixtiraami weydana, shacabka Somaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday, khaasatan xisbiga Waddani. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay wuu khudbadeeyey. Ninka uu ku doodayo ee xubinta komishanka ee xisbigiisa muu odhanin anuu ku ogay kuma fargelin buuhi, laakiinse madaxweynuhu muu odhanin ninkaasi xisbiga Kulmiye maaha, isagaa ka markhaati inuu Kulmiye yahay.
Maxamed Aadan Sudaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaalada waqti xadirkan ka taagan gobolka Awdal, waxaana uu ku tilmaamay.
Gobolka Awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay, waxaase jira jabhad. Dowladdii halkanay joogtaa, xildhibaanadii Hargeysaa laga soo diray, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysaa laga soo diray, wasiirra wixii reer Awdal kaga jiray halkana laga soo diray, salaadiintii baa jooga. Ilaa maanta shirar baa socda oo ilaa maanta u socda. Annagu waxaanu leenahay xisbiga Waddani haddii aanu nahay, suldaankaa baxay ee Suldaan Wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Somaliland. Afar meelood marka loo qaybiyo, laba meelood maanta Awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyaad arkaysaan, waa taa guutooyinka iyo qabaallada la keenay. Waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada. Waxaanu leenahay uma qalanna ciidannada. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay Suldaan Wabar madaxweyne inaad wadahadal la furto oo aad wadahadal loo furto sidii ay Axmed Siilaanyo iyo ina Cigaal ay ula furayeen cid kasta oo qarankan maanta wax ka tabata. Wadahadal iyo baryaa lagu wadayey. Haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa, waxba socon maayaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal oo la hadlayay taageerayaasha isugu yimid xarunta xisbiga ayaa waxaa fariin u diray guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal oo ugu baaqay inay guryahooda joogaan ilaa amar dambe. Waa kani gudoomiyaha oo fariintaasi diraya.
Annagu haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu mar walba ayeedsanahay nabadda. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta mahadsan tihiin. Waxaan taageerayaasha ugu baaqaynaa aanu leenahay si nabadgelyaha guryihiinni ugu noqda, iska fadhiya, warbaahinta la socda. Annagaa idinla hadlayna wixii siyaasad dalka jira, annagaa idiin soo sheegaynaa. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa annagaa goortaa nii baahana amar dambe idin soo siinayna. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin baad.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxa uu baaq u diray salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal oo ugu baaqay inay u tagaan Suldaan Wabar haddii ay dhabka tahay nabadgelyada ay markasta ku baaqaan. Waa kani gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigu waxaan aaminsanahay salaadiinta gobolka Awdal, suldaankaa baxay waa suldaan iyaga ka mid ahaa. Haddii ay daacad ka yihiin oo ay gacmaha isqabsadaan salaadiinta Gadabuursiya gobolka Awdal, waxaan leeyahay waar dowladda halkan ha joogto, idinku bal suldaanka u taga, waa ina adeerkiinoo waa soo afgaran karaysaane, wax kala yimaada baan leeyahay.
Mutafe Caraale, Saab TV, Boorama.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.